Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo xilligan oo kale idinkaga yimaada xarunta dhexe ee aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey taliyihii aas-aasay ciidanka asluubta, iyadoo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Guddiga difaaca ee golaha shacabka ayaa sheegay inay ku howlan yihiin ansixinta sharciga xuquuqsiinta ciidamada qalabka sida. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka la geeyey magaalada Baydhabo ay hore u dalbadeen maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo saaray miinooyin maleeshiyada Al-Shabaab ay ku aaseen wadada isku xirta Dhanaane iyo Jilib Marka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn shakhsi si khalad ah loo horgeeyay maxkamad ku taala dalka Australia si loogu xukumo dembi dil ah ka gadaal markii lagu khalday inay isku magaceg yihiin. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu waaweyn warkeena. Iminkana warkaasi oo fidsan. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey taliyihii aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyadoo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waryahayaga Axmed Cumar Mooye ayaa faahfaahinaya warkan.
Salaan taliye ku salaam jab.
Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil waxa uu ahaa taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo la sameeyey 1970-kii. Jananku waxa uu door lixaad leh uu ka qaatay aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waana halgamaa ee ciidamada asluubta ay ku faanaan. Burburkii kadib muddo uu dibajoog ahaa ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana munaasabad soo dhaweyna u sameeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada xoogga, booliiska iyo asluubta iyo saraakiisha ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreegaas Bashiir Cabdi Maxamed Americo ayaa waxa ay xuseen taariikhda Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo doorkii uu ku lahaa aas-aaska ciidanka asluubta.
Ismaaciil Axmed Ismaaciil waxaa lagu xusuustaa hal abuur, wadaninimo aan marnaba meel ay ku dhammaato aysan jirin. Ma malayn kartaan 2013-kii waa la yaabi jirnay Ismaaciil markaan wada deganay xusuusta uu leeyahay Soomaaliya meeshay ka soo bilaabatay, meeshay hadda maraysa iyo meeshuu jeclaa inay tagto isagoo nool. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil way u socotaa meeshaa jeclay Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaya magac ciidanka booliiska Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxaan leenahay Ismaaciil aabbaha ummad, aabayaasha ummadda Soomaaliyeed ka mid tahay, abaal iyo xushmaanu ku haynaa inta aad nooshay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sheegay in Sarreegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil uu astaan u yahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo ciidanka asluubta Soomaaliyeed soo gaarsiiyey mansab iyo magac, isagoo munaasabadda awgeed taliyuhu min hal darajo dalacsiiyey dhammaan kooxda Onkod iyo baambeyda ciidanka asluubta.
Maadaama uu Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil caawa dhex fadhiyo, waxaan dallacsiiyey dhammaan xubnaha ka tirsan kooxda Onkod oo darajadoodu ka hooseysa kormeero saddexaad. Waa garan kartaa kormeero saddexaad ka hooseysa intaa le waa intaan awooddeeda ah ayaan waxaan dallacsiiyey min hal darajo, anoo ku dallacsiiyey iyo baanda muusiko.
Aasaasihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo halgankii uu u soo maray ciidanka asluubta, isagoo xusay in dhismaha iyo muuqaalka wanaagsan ee ka muuqda ciidanka asluubta uu ku ammaanay taliyaha ciidanka asluubta.
Waa ku mahadinayaa salaan iyo midhaha wanaagsan iyo kalgacalka ay tuseen baan ugu mahad celinayaa. Dhibaatada ay nala soo mareen oo qofkii ogaa waa ogaa Xasan oo kale uu soo marayna iyo maanta halkay joogaanna wuu kala garan karaa.
Wuuna appreciate garan karaa, wuxuuna abaalkeeda iyo mahaddeeda siin karaa madaxdoodii oo ugu horeeyo Jenaraal Bashiir.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddiga difaaca golaha shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin ansixinta sharciga xuquuqsiinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Mar kale waa kan wariyahayaga Axmed Cumar Mooye.
Gudoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, oo ka qaybgalaya barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa Jimco kasta warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in uu horyaallo shuruuca xuquuqsiinta ciidamada qalabka sida iyo sidii daryeelka kuwa dhibaatooyinka ka soo gaara iyagoo u adeegaya shacabkooda. Guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, ayaa tilmaamay in sharcigan uu muhiim u yahay ciidamada qalabka sida, islamarkaana akhrintiisa saddexaad uu hadda galay.
Saad sheegtay, guddiga difaaca baarlamaanku wuxuu ka mid yahay guddiyada baarlamaanka uu leeyahay ee loogu talagalay inay korjoogteen ku sameeyaan wasaaradaha xukuumadda. Sidaad og tahay, waa saddex tiir: garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejinta. Annagu sharci dejintaan nahay oo kuwa waxaan nahay maaragtay dee keena ama dhala maaragtay xukuumadda iyo inta kale. Marka annagu doorkayga waxa weeye inaan korjoogteen ku yeelanno, inaan la soconno hawshoodu wixii lagu ballamay inay ka soo baxeen iyo in kale. Haddii ay waxyaaba jiraan inaan maaragtay markaa aan nidhaahno xaggan iyo xaggan iyo xaggan wax ka hagaajiya, hadday wanaagsan yihiinna aan ku ammaano. In maaragtay waxyaaba badan waxaa jira sababta marka waa ciidan iyo dal qaran lasoo dhisayo. Marka runtii shuruucdii lagu dhisi lahaa iyo tiirarkii lagu dhisi lahaa in ay maaragtay aan xukuumadda kala shaqayno oo markaa aan maaragtay baarlamaanka la keeno, laga ansixiyo, si markaa ay siiba ciidamada qalabka sida dibdhiskooda iyo xuquuqahooda iyo wixii shuruucdii lagu hagi lahaa iyo waxa maaragtay loo heli lahaa. Iminka runtii ka ugu weynan hor yaalla waxa weeye ilaa aduu sideed meelahaasna hor yaalla. Mid waxa weeye kan imika aan wadno oo gelaya akhrintii saddexaad insha Allah, oo aan soo dhamaynay, ma garanaysaa, howlihii kalena looga baahnaa si aan uga ansixina baarlamaanka, oo ah saad ogtahay ba kii howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida oo dhan. Taasoo markaa runtii saad ogtahay ciidamadan qalabka sidaa dhowr group bay kala tirsan yihiin oo kala duwan, afar kala duwan. Waa dadkana difaaca oo maaragtay dhibaatada ay ka soo martay runtii difaaca dalka iyo la dagaalanka runtii dadka nabadiidka. Annaka marka waxa weye waan mushaar baa inta badan la saaraa awoodda oo, laakiin waxaa jira waxyaabo kaloo xaq ay leeyihiin oo sharci ah oo qofka kuu shaqaynaya ee ciidanka ah ee dalka difaacaya ee u dhimanaya u dhaawacmaya xuquuq buu ku leeyahay qaranka. Tan hortaalemka waa taas, taasoo ah isaga iyo reerkiisa iyo carruurtiisuba inay haddii ay wax ku dhacaan isagoo ama hawl ku jira ama uu dhaawacmo ama dhinto, in maarata reerkiisa aan ilooben. Hadday wax ku dhacaanna isaga xuquuqdiisii isaga iyo reerkiisuba ay helayaan. Marka kalsooni bay siinaysaa ninka ciidanka ah inuu og yahay in maaragtay qarankiisii ka dambeeyo, oo haddii wax ku dhacaanna reerkiisii la daryeelayo, haddii uu xataa uu howlgab noqdana uu mushaarkiisii qayb ka mid helayo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka la geeyay magaalada Baydhabo ay yihiin ciidan ay hore u dalbadeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka degeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasi oo ka caawinaya ciidanka maamulka Koonfur Galbeed sidii argagixisada Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa arrimahaasi ka hadlaya wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eelay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantihiin Radio Muqdisho sida wanaagsan oo aad ugu shaqaysaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan. Su-aasha aad weydiisay oo ah in ciidan saaka la keenay magaalada Baydhabo, sax waay, waa ay jirtaa. Ciidamo booliis ah ee heer federaal ah ay keenay magaalada Baydhabo. Haddee ciidan booliis oo federaalana Baydhabo saaka uguma horreyn, horeyna waa u joogeen. Insha Allahu tacaala kuwo kaloo badanna waxaan rajaynaynaa in la keeno. Waxaad la socotaa waxaa ka jira wadanka doorashaa ka jirto. Waxaa la rabaa doorashadaas inay ku dhacdo si nabada. Cadowga Al-Shabaab ummadan Soomaaliyeed dhibaateeyeyna waad la socotaan. Wuxuu inta badan isku dayayaa inuu qalqalgeliyo nabadgelyada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada caasimada ee hadda doorashada inay ka dhacdo la rabo. Maalmihii lasoo dhaafay, sida aad la socotid, meelaha qaar ayay nimanka cadowga isku dayeen inay talaabiin qaadaan.
Ciidanka la keenana waxay ka shaqayn doonaan nabadgelyada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo nabadgelyadeeda ay ka shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Argagixisada iyo cadowga Al-Shabaabna waa la diriiri doonaan. Ilahay idinkii meel walbo ay joogaan waa kula diriiri doonaan. Dalkana haddee dal Soomaaliyeed waaye, ma ahan dal kale. Ciidan Soomaaliyeed haddii la keenayna wax problem oo aan ku qabnaa ma jirto insha Allahu, waana soo dhaweynayna ilahay idinkii. Waa aad la socotaa, Koonfur Galbeed waxay kamid tahay deegaanada hoos yimaada ama meelaha maamulada hoos yimaada dowladda federaalka. Horeyba waxaa u joogay ciidamada xoogga dalkaa joogay, ciidamo booliis oo federaala joogay. Saraakiisha ciidanka xukumay sida aad la socotaan dowladda federaalka ayaa lahayd, kuwaana waxay kamid yihiin ciidamadii. Wax problem oo hadda aan ku qabnana ma jirto. Biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa meelaha cadowga uu soo ataagayna inay cadowga la diriiri doonaan, nabadgelyadana ay ka qayb qaadan doonaan ilahay idinkiisa. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood ama Koonfur Galbeed, ciidanka ammaanka dhammaantiis waxaa xil ka saaran yahay badbaadada ummaddan iyo shacabka in la difaaco. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa shacabka cadowga in laga difaaco meel walba ay joogaan. Dowladda federaalkana waxaan rajaynaynaa inay shaqooyinka ay sii laba laabto oo ay ka shaqayso dhammaan meelaha cadowga uu ku sugan yahay sidii ciidamo loogu diri lahaa, meelihii ay wax ka dhaceenna si deg dega gurmadyo loo gaarsiin lahaa, saanad fiicanna loo keeni lahaa insha Allahu cadowga lagula diri lahaa idinkiisa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka soo saaray miinooyin ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku aaseen inta u dhexeysa ama wadada u dhexeysa Dhanaane iyo Jilib Marka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo qorsheysan ka waday deegaano ka mid ah Shabeellada Hoose ayaa waxay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin nabadiidka Al-Shabaab ay ku aaseen wadada isku xirta Dhanaane iyo Jilib Marko. Howlgalladani oo ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Dhanaane iyo Jilib Marko ayaa waxay ciidamadu ku dileen 18 ka tirsan maleeshiyaadka nabad iyo nolodiidka ee Al-Shabaab iyo horjoogayaal. Taliyaha guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Aadan, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in howlgalkan qorsheysan ee ciidanka xoogga dalka ay halkaasi ka fuliyeen ay kusoo saareen miinooyin ay nabadiidku ku aaseen wadada hareeraheeda si shacabka iyo gaadiidkuba ay ugu dhibaateeyaan. Jenaraal Axmed ayaa sheegay in nabadiidka Al-Shabaab looga guuleystay howlgallada ka socda dhulka xeebta ah, islamarkaana ciidamadu ay dib u fureen wadooyin ay go-doomiyeen cadowga Al-Shabaab. Dhowaan deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa booqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, isagoo ciidamada halkaasina ku sugan uu ku dhiirageliyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan sidii dalka oo dhan looga xoreyn lahaa haraadiga Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay dhibaatada uu leeyahay maandooriyaha, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa faahfaahinaya.
Balwaddu waa aafo aan u fiicnayn nafta qofka bili'aadamka oo ay isticmaalaan dad badan oo dhallinyaro u badan, taasi oo beryihii dambe ku soo badanaysa dalka. Iyadoo laga duulayo dhibaatada ay leedahay balwadaha noocyada kala duwan ayaa ururka dhallinyarada Himilo waxa uu magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dood ahaayoo lagaga doodaya dhibta ay leedahay balwaddu, gaar ahaana ta loo yaqaano taambuugga iyo sidii looga hortagi lahaa.
Waxaan rabnaa inaan ka wacyigelinno oo la iska kaashado, dhallinyaradu iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa ama dhallinyarada da'yarta looga wacyigelin lahaa maandooriyaha lagu magacaabo taabuga, oo xaqiiqatan bulshada dhibaato weyn u geystay, ka abbaaray meelihii u nuglaayeen dhallinyaradii waxbaranaysay, dugsiyada sare dhiganaysay, dugsiyada dhexe dhiganaysay, jaamacada dhiganaysay, intaba uu abbaaray. Taasna ay noola muuqatay inay tahay burbur bulsho. Sidaa daraaddeed waxaa waajib nala noqotay ama nala wanaagsanaatay inaan la wadaagno ururada dhallinyarada inay barnaamijkan ay qayb ka noqdaan.
Kulankan dhallinyarada lagaga wacyigelinayo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maanka dooraya waxaa ka soo qayb galay ururada dhallinyarada ee gobolka Banaadir, aqoon-yahaniin, siyaasiyiin iyo bahda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo dhammaantoodba isku raacay dhibta balwaddu leedahay.
Taabuuga sidee lagu yareyn karaa ama sidee loo xadidi karaa? Xaqiiqatan aniga ma dhahayo hal fadhiyaa lagu soo koobi karaa barnaamij ah, laakiin kani wuxuu noqonaa dhabbihii looga bilaabi lahaa.
Gebagabadii kulanka xildhibaanada ka soo qayb galay waxa ay bogaadiyeen doodda, iyagoo dhallinyarada Soomaaliyeedna ku booriyey in ay ka digtoonaadaan waxyaabaha maanka doorinaya.
Shisha miyahan islaam markii hore dhakhtarkaan weydiiyey.
Wuxuu ii sheegay marka inaysan shiisho ahayn, taabuu la yidhaah. Taabuu marka waa maqalkii labaadoon maqlo. Maqalkii koowaad waxba kama aanan dhigan. Kilibyo Facebooka lasoo dhigaan ku arkay nin ka digayo dhahaya shaygan khatarta ha la iska ilaaliyo. Bahal yaroo sida shishada miraheedoo kale ah meelahu ku jirtaan arkay. Hadda waa taasaa. Marka dee halkaa marka waxaan ka kororsaday dhib ummadii haysta oo dhallinyaradii haysta. Dhakhtarka waxaan ka faa'iidnay dhibaatooyinka ay leedahay inay ka mid tahay mid jireed. Kolley dhakhtar kalena waa ka hadlo, kansarayba keenaysaa fururyihii iyo inay ku dhacaan. Mid maskaxeed ay leedahay. Maclimadda markhaatiyaba ka kacda, macalin Aamina, oo waxay noo sheegaysay ardaygii mahadsanaayo meesha fadhiyey mukulaalo qaylinayo markuu arkay waa asagii dhanba waa cararay. Dee maskaxdiisa qofkaas sibay noqotay. Marka halkaa waxaan ka dareemaynaa dhib weyn oo u baahan in wax laga qabto inay meesha taallo.
Runtii maanta ay ugu horreysay taabuu, hore uma maqal. Marka taas waxay kutusinaysaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij cusub. Dhakhtarku markuu hadlay hadda wuxuu lahaa 5 bilood ka hor baa way ugu horreysay. Waxayna kutusinaysaa si u faafayo, khatartiisuna aada u badan tahay. Kii caafimaad hadda waxaa ka hadlay dhakhtarka oo aan aaminsannahay inuu khatartu keeni karo tan caafimaad waxa ka xunba tan jiilkii Soomaaliyeed ama ummaddii oo dhan jiilkeedii buu mataqaanaa buu baabi'inayaa. Maxaa yeele qofka hadduu markuu dhallinyarada yahay uu waxbarashadii ka haro oo mataqaanaa caafimaadkiisii maca uu baaba'o, macnaheedu waxay ka dhigan tahay mustaqbalkii dadkaas oo dhan ayaa baaba'aya. Taasna khatarta uu ku imaanayo qof maaha, mujtamacii oo dhan, bulshadii Soomaaliyeed oo dhan waxay ku imaanaya.
Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayay ama munaasabad lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee degmada Shangaani iyo sidoo kale barnaamijka Isxilqaan oo ay degmadaasi markaa isku hooshay. Waryahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabadan ayaa lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee degmada Shangaani, iyadoo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada. Sihayaha guddoomiyaha ahna ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shangaani, Zaare Maxamed Amiin, ayaa uga mahad celisay sida ay ula shaqeeyaan shacabka degmada, islamarkaana ay wadaan barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo goobaha danta guud ee degmada, kaas oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada degmada Shangaani, dhammaantood bulshada reer Shangaani way u heelan yihiin inay ka shaqeeyaan barnaamijkaas. Aniga waxaan joogaa in yar degmada bulshadeeda waxay iila shaqeeyaan si ay ku jirto dhiiranaan, firfircooni iyo kala dambayn.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ku bogaadiyey shaqada maamulka cusub ee degmada, waxuuna intaa ku daray inay kala shaqaynayaan wax walba oo lagu horumarinayo milicda iyo horumarinta arrimaha bulshada.
Waxaan u mahad celinaa maamulka degmada Shangaani oo u taagan har iyo haween inay dalkan ay ku dhisaan si isxilqaan ah. Degmada Shangaani waa degmada lagu soo dhisay iskaa wax u qabso. Xarumaha dowladda oo dhan aa ku yaallo, wasaaradihii aa ku yaallo dalka laga maamulayay. Degmadeeda isxilqaanaa lagu dhisay, wasaaradaha isxilqaanaa lagu dhisay, iskuulaadka ku yaalla isxilqaanaa lagu dhisay. Waa degmo xadaarad ah oo ah haddana magaaladii meeshii loogu soo dalxiis tegi jiray.
Runtii degmada Shangaani waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horeeya oo u baahan in dib loo dhiso xarumihii ay caanka ku ahayd. Waana ogtihiin xeebta keliya marka la fiirsho inta dhismo ay Shangaani lahayd oo ku yaalla oo hadda burbursan. Shangaani waxaan ka rabnaa marka laga soo tago inay ka qayb qaadato isxilqaan, xarumaha kale lagu dhisayo horta inay degmada ka bilowdo.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaan Khaalid Macow Cabduqaadir oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in Shangaani ay tahay degmo taariikh u leh gobolka, islamarkaana bulshada ku nool ay yihiin kuwa jecel dowladnimada.
Waxaan aad uga codsanayaa gobolka Banaadir inay ka dhex muuqdaan dadka ehelka u ah nabadda iyo dowladnimada. Kaalinta ay leeyihiin waa xishoonayaan, xafiisyada kuma socod badna, ma muran badna, ma dagaal badna, ma indha caddays badna, laakiin yaan lagu hilmaamin
Marka degmadan Shingaani haddii aan taariikhdeeda waxyar dib ugu noqonno, dhagax kastoo meeshaan ku heeraarsan oo meelahan yaallo wuxuu masalaa kumaam sano taariikh uu masalaa. Hooyadii ummadda Soomaaliyeed way meeshaan.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Bacadweyne oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay ka cabanayaan biyo la-aan ka jirta deegaankaasi ka gadaal markii ay aasmeen ceelashii ay biyaha ka cabi jireen. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo soo diray warkan.
Deegaanka Bacadweyne oo ka mid ah deegaanada gobolka Mudug aan lahayn matooro biyood, islamarkaana bulshada ku nool ay isticmaalaan ceelal gacmeedyo, ayaa waxaa xilligani ka taagan biyoyari aad u weyn kadib markii ceelal gacmeedyadii ay biyaha ka isticmaali jireen bulshada halkaasi ku nool uu ku soo rogmaday bacaad xabaalay inta badan ceelashii halkaasi ku yaalay, taa oo sababtay in sarakac uu ku yimaado qiimaha la kalisto fuustada biyaha. Guddoomiyaha deegaanka Bacadweyne Axmed Daahir Macalin Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaana faahfaahin guud ka bixiyey saamaynta ee biyo la'aantu ku yeelatay bulshada deegaankaasi iyo deegaanada la xidhiidha, qiimaha la kala siisto iyo sidoo kale sababaha loo aaneynayo biyaha yarida ka jirta deegaankaasi.
Dhibaato biyo la'aaneed ayaa ka jirta degmadan Bacadweyne, biyo la'aantaas oo ku saabsan ceel biyo la cabi jiray oo ceel gacmeed awalba la cabi jiray. Deegaanka Bacadweyne iyo deegaamada hoos yimaada ma aysan lahayn matoor. Ceel gacmeedkiina sidaad aragtay bacaadaa xabaalay, dadka biyaha ka dhaansanaya waad aragtay, oo waxay maalinkii laba fuusto lagama helo ama hal fuusto, ceelka ugu badan afar fuusta laga helaa. Marka biyo la'aantu aad iyo aaday u jirtaa, waxa weeye dhibaato yacni waxa weeye saamaysay dadka degan degmada Bacadweyne iyo inta hoos timaada. Codsanaynaa in badan aan ku celcelinay, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo hay-adaha ku shaqada leh in ay yacni dadkaas in badan aan hadalkeena ku celcelinay xafiisyadooda, in badanaan waxaan geynaa codsiyaal. Waxaan ka codsanaynaa dad badan oo u baahnayn matoorada ayaa la geeyaa 24-ka saac. Waxaan ka codsanaynaa deegaamadaasi dhibaatada ka jirta in ay haddii Alla kuu roon yahay mas-uuliyad baa saaran dowladda federaalka ah in ay wax ka qabato oo ay aragto dadkaas dhibaatada biyo la'aaneed oo haysa. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa iyaguna yacni ku shaqada leh howlahaas in ayaguna ay wax ka qabtaan biyo la'aantaas ka jirta deegaanka waxa weye degmada Bacadweyne iyo deegaamada hoos yimaada.
Maahan markii horreysay oo bulshada ku nool deegaankaasi ay cabasho ka muujiyaan dhibaatooyin la xiriira dhinaca biyaha, inkastoo deegaanka Bacadweyne sidoo kale ay ka jiraan hoos u dhac dhanka adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Shakhsi si qalada loo horgeeyay maxkamad ku taala dalka Australia si loogu xukumo xukun dil ah ka gadaal markii ay markaa lagu qaldayn inay isku magac yihiin. Peter Brown oo 57 sano jir ah oo lagu helay in uu dilay Simon Fraser ayaa kasoo muuqan lahaa maxkamadda sare ee Melbourne, balse waxaa garsoore John Champion oo ku faraxsan tallaabadani la horkeenay ninkan kale ee lagu magacaabo Peter Brown. Peter Brownkii dembiga lagu helay ayaa dib laga keenay, waxaana lagu xukumay 30 sano oo xarig ah. Garsooraha maxkamadda ayaa ka hadlay jahawareerka dhacay, wuxuuna dhaleeceeyey ama dhaleeceyn u jeediyey ciidamada asluubta, wuxuuna ka codsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan qaabka la isugu qalday magacyada labada nin. Waxaa aada iiga cajibiyey in goobta aysan joogin cid ka socota ciidamada asluubta, ayuu yiri garsooraha. Xitaa ma aysan qadarin in maxkamadda ay kasoo hormuuqdaan iyagoo fahamsan inuu qalad dhacay. Xabsiga Victoria oo war qoraal ah ka soo saaray arrintani ayaa sheegay in ay magacyadu isku khasmeen oo sidaasi qof qalad ah maxkamadda ay u geeyeen. Peter Brownka saxda ah ayaa qirtay dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay 30 sano oo xarig ah. Daawadayaal, warkii caalamka ood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa inaga intaa. Guud ahaan anigii asxaabta igala qayb qaadata warka waxaanu idinkaga tegeynaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.